Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda. Waa walaashin Zaynab. Marka hore waxaan rabaa inaan dhammaantiin idiin mahad celiyo, idinkuna mahad celiyo sida wanaagsan ee mar walba channelkayga aad ugu xiran tihiin, hadaladiina, commentiyadiina aadka u quruxda badan, dhiirigelintiina aan lasoo koobi karin. Dhammaan dadka ee horey iila joogay waad ku mahadsantihiin arrintaas iyada ah. Dadka hadda igu soo biiray channelkayga ku cusub, waxaan leeyahay welcome, isgacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Sidoo kaleetana waxaan dhammaantiin idinka codsanaya inaad subscribe-ka bum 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 feer la dhacdaan, sidoo kalena like-ta iyo shareta intaba isku daba dartaan. Aada umahadsantihiin dhammaantiin. Intaa kadib waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo oo barnaamijkeena uu khuseeya, insha Allah biidnillahi kariim, su-aalo igu soo noqnoqday ay badanaa gabdhaha soo weydiiyaan. Su-aalaha marka waxaa kamid ah ay weydiiyaan mar walba, waxaa kamid ah inay dhahaan: "Abayo, channelkaaga qurxinta waxyaaba badana kasoo hadashaa oo ah skin careka, hadday noqon lahayd kareemada iyo waxaas productyada skinka loo isticmaalo. Sidoo kaleeto waxaa kasoo hadashaa waxyaabaha home remedieska oo guri dhexdiisa oo skinka lagu care gareeyo ama jikada dhexdeeda laga helo. Aadan ugu mahadsantahay, laakiin waxaan kaa rabnaa," bay dhaheen, "inaad inoo sheegtid hal kareen oo markaasna naga qaadi karo dhibaatada maqaarkeena haysta. Please abaay, hal kareen oo na anfici karo. Badanaa kareemada aad ka hadashid ma wada heli karno, laakiin hal kareen oo mataqaanaa isla mar ahaantaas dhibaatooyinka maqaarkeena haysata ka xalin karta, fadlan fadlan loo soo wadaag, abaayo." Su-aashaasna waa runtii way igu soo noqnoqotay. Waxaa kaloo aada igu soo noqnoqotay inay gabdhaha iga codsanayaan: "Abaay, annaga Soomaaliyaan joogna, adigana mataqaana badana waxaad kasoo hadashaa skin care products oo mataqaana aan laga heli karin Soomaaliya ama Soomaaliya gudaheeda. Marka fadlan fadlan kasoo hadal kareemada aan Soomaaliya aan ka heli karno si aan uga faa'iidaysano." Okay, labada su-aal aan rabaa insha Allah inaan ka jawaabo, waxayna danta igu kaliftay inaan video usoo sameeyo si ay gabdhuhu ii arkaan igana faa'iidaan. Maxaa yeele haddaan commentiga aan qofka markaa su-aasha weydiiya u jawaabo, waxaa laga yaabaa su-aasha su-aal lamida inay gabdhaha gabar kamida iyaduna ay qabto. So marka kuma soo koobi karo maanta dhan inaan commenti kaga soo hadlo. So waxaan jeclaystay inaan usoo fariisto video si aan uga soo jawaabo su-aalaha igu soo noqnoqday. Okay, marka intaa laga soo gudbo su-aasha koowaad oo ah: "Abaayo, hal kareen oo aan isticmaali karno oo dhibaatooyinka maqaarka naga haysto xalin karo, please noola soo wadaag." Su-aashaas haddaan ka jawaabo, waxa waye, walaaleyga qaaliga, horta sideeda banaanba aniga markaan ka hadlaa skin careka ama isqurxinta dhan walba, hadday noqon lahayd midda guriga dhexdiisa oo home remedieska, jikada dhexdiisa, ma barandha, ma yaanya, ma karoota, ma qasila, ma huruuda, ma malaba, ma liina, macnaha wax kasta oo skinka lagu qurxiyo, markaan kasoo hadlayo, isla mar ahaantaasna kareemada maqaarka qurxiyo oo kaleeta aan mataqaanaa aan isdhahayo waa dabiici oo kale, haluu dhibaato uma keeni karo gabdhaha oo kale, ama aniga aan kasoo faa'iiday buumaatooyin aniga i anfacay, waxaas oo dhan waxaan uga soo hadlaya. Horta aniga channelkayga Sirta Quruxda ujeedada aan ugu magac daro waxay ahayd in aan uga faa'iiday gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay dunida joogaan wax kasta oo maqaarka lagu qurxiyo, markii laga reebo waxyaabaha chemicalka ah oo halista ah oo isla mar ahaantaasna nafteeda iyo gabar kale oo walaashiiba dhibaato u keeni karto. Sidaas daraaddeed, dhammaan akhyaarta sharafta leh oo channelkayga ku xiran, waxaan rabaa inaan idiin sheego: haddii uu maqaarkaaga haysto dhibaatooyin markaas soo wajahay ay jiraan, sida finanka oo kale, haaraha oo kale iyo qalqaleel fara badan iyo any dhibaato markaas uu maqaarkaaga haysto, haddii ay jirto, inaysan jirin kareen ama hal kareen oo isla mar ahaantaas ku siinayo xal deg deg ah oo isla markii aad ka salgaaraysid. Qofka markii dhibaato maqaarka kaga dhacdo, waxaa looga baahan yahay in uu maqaarkiisa daryeel fiican siiyo oo dhan walba ah, hadday noqon lahayd dhan mataqaana waxyaabaha guriga dhexdiisa, home remedieska oo maqaarka u fiican, isticmaalkeeda uu ku dadaalo. Kareenka waa wax macnaha hal hal shay ah. Haddii lagu dhaho kareenkan waxaa loogu talagalay finka oo kale, kareenkaas keliya inuu ku anficin, abaayo ogow ama abowe, oo lagaa rabo adiga naftirkaaga daryeel fiican iyo fara ku hayn inaad siisid maqaarkaaga. Yani for example, maqaarkaaga subaxdii oo kale inaad u samaystid xilli oo aad mataqaanaa morning routine oo kaleeto oo aad maqaarkaaga usoo jeesanaysid, adoo ka bilaabaya face washka. Face washka naftirkiisa markaas aad isticmaalaysid, waa inaad ku dadaashaa inuu ka kooban yahay maadooyinka ama ingredientska loogu talagalay maqaarka finanka leh. Haddii tahay dhibaatada ku haysato haaro ama kan haaraha loogu talagalay, ama hadday tahay, yacni mar walba waa muhiim haddii aad yacni rabtid inaad isla markii wax ka salgaartid. So waxaa ku xigo scrubka oo kale. Sidoo kale inaad isticmaasha scrubyada loogu talagala wejiga finan kale ama haaraha leh ama markaas dhibka ku haysato, dry skin haddaad taho kaleeto, scrubyo loogu talagalaa jirto. Sidaas daraadeedna iyagana inaad isticmaasho waa lagama maarmaan.
Sidoo kale markaas kadib wejigaaga aad, maxaa la dhihi jiray, tonerka aad isticmaashay, tonerka inuu sidoo kale yahay mid maqaarkaaga adiga anfacaya ama loogu talagalay. Leanna waan idiin soo sheegay, dadka biniaadanka waxay leeyihiin maqaaro kala duwan: maqaarka saliidda, maqaarka qallalan, maqaarka normalka iyo maqaarka sensitiveka. So mar walbo waa inaa isticmaashaa wax adiga markaas ku anfacay. So sidaa daraaddeed waxyaabahaas oo dhan waa skin care waay. Kareen kelimaa marka wax ku taray waa may. Markaa waxaas oo dhan soo samaysid, ugu dambeyn kareenkii waxaad isticmaalaysaa dhibaatada wejiga ka haysatay ee loogu talagalay. Okay, skin care markii laga hadlayo ma aha wax hal shay keliya oo adiga ku anfacay ama dhibaatada maqaarkaaga haysato ka qaadaysa inaysan jirin. Wax hal shay ku kooban ma aha. Skinka waa organka ugu weyn waayo unugyada jirka qofka biniaadanka kan ugu weyn waayo. So sidaa daraaddeed maaha haddii dhibaata kaaga dhacdo hal kareen kuma xalin kartid. Waxaa u baahan tahay ricaayo fiican iyo gacan ku qabad. Markii runta laga hadlo, wallahi aniga idila hadlaayo, dhibaatooyinka ay haysato waxaa ka mid ah, qof walba horta oo naga mid ah dhibaataa wejiga ka haysato. Aniga dhibaatooyinka ay haysato waa haaro. Isbuuc haddaan wejigayga maanta far u qaadan oo faraha ka qaado, waa arkaya haartii oo mataqaanaa si igu soo noqotay, wejigoo dhan skin iga koray, waa arkaya. Laakiin markaan aan nidaam u sameeyo oon isbuuc mise 2 isbuuc wejigayga faraha ku qabto, dhalaal, maasha Allah, yani wuu i fiicnaana wejigii, haari waa iga soo baaba'ay, wejigii iskugu ka ekaanaya, yani maasha Allah, yani wuu isoo fiicnaanaya. Marka qof kasta oo bini aadan waa saas. Wax walbo waa macnaha adiga nidaamka u degsato wejigaaga iyo sida aad u ricaayso, ma fahante? Wejiga fara ku-haynta badan oo too muchka iyo wax kasta aa marinaysin ka daa. Wax adiga maqaarkaaga dhibaatada haysa ka xalinaysa soo gado, waqti u sameyso, subaxdii iyo habeenkii, ka badan ha sameynin. Scrubka ha iska badinin. Scrubka waxaa fiican isbuuci one time, ugu badnaan two time inaad sameysid, ma fahanta? Inta kaleetana wejiga scrubbingka badan iyo rugida badanna ka daaya. Maxaa dhihi jiray, farakuhaynta badan oo wax walba aad marinaysa maanta, kan mari, kan ka deji, kan mari, kan ka deji, kan mari, kan ka dejina ka daaya. La-anna wejiga wuxuu u baahan yahay inuu neefsado, wuxuu u baahan yahay inuu mataqaa si u qurux badnaado uu leer qaato oo, ma garanaysaa, yacni break waa inaad wejigaaga siisaa. Ha ka badbadin, ka badbadiska badanna ma fiicno, ilowshaha alla ilaawayana ma fiicno, labadaasba ma fiicno. Wejigaagan haba iska ilaawin oo faraha ka qaadana, dhihin weeks and weeks maxaa mariyaa, maxaa mariyaa, maxaa mariyaa. Gurigaaga jikada dhexdiisa, wallahi adoo kareen qaali waxba isku mashquulin, jikadaada dhexdiisa waxa yaalo haddii aad marsato wax kasta oo finka loogu talagalay iyo wax kastoo haarta haaraha loogu talagalay ama wax kastoo qalqaleylka loogu talagalay, maalin walba waa lasoo dhigaa videoyaal. Aniga waa kasoo hadlaa, dad kale waa kasoo hadlaa. Intaad baratid, maxaa la dhihi jiray, haddaad samaysid gurigaa dhexdiisa ku samaysid, waa is arkaysaa wejigaaga soo qurux badnaad, oo subaxda routine u samaysid oo habeenkii routine u samaysid oo waxyaabaha saxda iyo nidaamka saxda aa raacid, waxaa arkaysaa wejigaaga qurux badnaaday oo iska soo dhalaala oo minallaahi maasha Allah iska noqday. Sidaa daraaddeed walaaliga qaaliga, waxaan rabaa inaan mar labaad mar saddexaad ba idinkugu soo cesho inaysan jirin wax hal kareen la dhaho oo maqaarka dhibaatadiisa ka xaliyo. Wuu u baahan yahay maqaarka mar walba daryeel guud iyo mid gaarba. Wuuna u baahan yahay mar walba inaad adiga maqaarkaaga baratid, daraasana ku samaysid, inaad adiga macalin ka noqotid ama dhakhtar u noqotid maqaarkaaga. Wuxuu diidaya, wuxuu jecel yahay, wuxuu dhibsanaya, kulli aad ka ilaalisid. Mar walbana waxyaabaha faa'iidada lasoo dhigaayo, isla mar ahaantaas dhibaatada maqaarkaaga quseyso ee ani aan kasoo hadlayana aad kala baxdid faa'iidada oo aadna isku daydid. Haddii maanta kan ku anfaco, maasha Allah, qaado. Beri mid kale haddaan kasoo hadlo, tijaabi, waxaa laga yaabaa inuu kaaga sii fiicnaado. Yaa hadduu ku anfici waa iska daa. Kii hore hadduu kuu fiicna, kaaga hore ku noqo. Laakiin aqoon inaad korarsatid maalin walbana aad wax walba oo wanaagsan oo wejigaagana qurxinaya aad u samaysid ma xuma, laakiin waa inuu waxaas yahay wax markaas quseeya dhibaatada wejigaaga haysta. Not like haddaan haaro kasoo hadlo adoo wejigaaga finan leh wixii haaraha aad samaysid. No, ha sameyn saas abaayo. Mar walba dhibaatada maqaarkaaga haysato wixii quseeya waa inaad ka faa'iidaa, aadna ka qaadataa pointiyada muhiimka ah, aadna mataqaanaa markaas isku daydaa. Intaa kadib su-aasha kale haddaan usoo gudbo oo ah, abayo, Soomaaliya wax laga helo kasoo hadal. Runtii aniga, abayo macaan, horta Soomaaliya waxyaabaha laga helo ma garan karo, mana joogi. Laakiin inta badan waxaa dhacda inaan maqlay gabdhahan kala sheesheekaysto in laga helo kareemada oo laga keenay Hindiya, Bakistan oo whiteningka ah, oo aanan marar badan idinkaga digay inaysan fiicnayn, idiinsoo sheegay. Wax aan kareemadaas ahayn oo kareemo macquul ah haddii aad heli kartaan ama magaalada gudaheeda aad ku aragtaan Soomaaliya gudaheeda, ila soo wadaaga. Instagramkayga halkan aan idinsoo dhigaya. Kadibna waxaa idinka soo siin doonaa information buuxo oo aad ku qanacdaan iyo haddii aad mataqaanaa idin recommend gareynayo inaad isticmaashaan, insha Allah biidnillahi kariim. Wixii haddaan garan waay meel aan u raaco, runtii ma jecli inaan gabdhaha usoo bandhigo, ugana sheekeeyo, una sheego waxa aana meel laga helo ama meel loo raaco aan lahayn.
Sidaa daraadeed, walaaleyga qaali, way jirtaa kareemo gabdhaha iga soo codsadaan inaan kasoo sameeyo review. Taasna micnaheeda maaha inaan leeyahay marsada. Marar badan gabdha waa arkay markaan kareemada kasoo hadlay dhahay, "Intee laga helaa? Abaa, noo soo sheeg." No, aniga waxaan idinka siinayo just information iyo kareenkanit see muxuu ka kooban yahay, meeqa jaraa la marsan karaa, yaa marsan karaa, maxaa dhihi jira, side effect ma leeyahay. Hadduu side effect leeyahay xataa waa idiin soo sheegaa. Hadduu side effect leeyahay waa idiin sheega, ka carara. No need in ay weydiisaan su-aal intee laga helaa side effectigiisa haddaan ka hadlay, abayo, mise you don't care side effectiga. Haddaa if you don't care, waa iska marsan kartaa, waa caadi, no problem. So laakiin mar walba ogaada, haddaan kareem kasoo hadlay macnaheed inaysan ahayn inaan idin recommend garanaya. Okay, kheyr sharafta leh, intaas ay ku egtahay jawaabihii su-aalihiina quruxda badnaa, qiimaha iyo qadarinta mudnaa. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen wax walba oon kasoo hadlay, insha Allah kuna qanci doontaan. Intaa kadib waxaan idin leeyahay dhammaantiin waxaa idinkaga tegaya kheyr iyo baraka. Intaa video lamid aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.